Sharciyaqaanka golahan ka
Waxaa loo raacayaa qodob faqradihiisa shanaad iyo lixaad. Codbixin kasta oo u baahan tiro cayiman. Inta aanay codbixintu dhicin, guddoomiyuhu lixaad. Haddii ansixinta mooshin ama fadhigu waa inuu ku furmo kooramkii dastuurku tilmaamay. Inta maanta codka lagaga gaarayo go'aanka waxay
Waxaan u yeedhayaa sharciyaqaanka golahan ka codsanayaa inuu arrintaa ka hadlo. Ma jirto, waar ma jirto doonayso.
maanta uu guddoomiyuhu isugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn ee lagaga arrinsanayo ka go'aan gaadhista soo jeedinta maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abi Yuusuf Jaamac. Waxaa loo raacayaa qodobka 24aad faqradihiisa shanaad iyo lixaad oo u faahfaahsan sidan. Codbixin kasta oo u baahan tiro cayiman oo aan ka ahayn kuwa u baahan cod haldheeri ah ee xubnaha jooga, inta aanay codbixintu dhicin, guddoomiyuhu waxa uu hubinayaa inay fadhiyaan tirada loo baahan yahay ee ay ku ansaxayso codbixintaas. Faqradda lixaad. Haddii ansixinta mooshin ama qodob ajandaha ka mid ah uu u baahan yahay tiro saddex meelood oo laba meel ugu yaraan xubnaha golaha wakiiladu waa inay xaadir yihiin codka ka hor. Sidaa awgeed way kala duwan. Marka koowaad, principally, fadhigu waa inuu ku furmo kooramkii dastuurku tilmaamay, xeerosaadku tilmaamay. Mar labaadka, arrinta maanta codka lagaga gaarayo go'aanka waxay u baahan tahay in loo raaco faqradaha shanaad iyo lixaad oo tilmaamaya inta aan codka la gaadhin, ama ha la diido ama ha la ogolaado, intaan codka la gaadhin waa inay fadhiyaan tirada xaaladan loo baahan yahay ee ah 2/3 inay maaragtay codka lagu go'aaminayo, sida saddex meelood oo laba meel. Sidaa awgeed, intaan codka la gaadhin, guddoomiyaha waxaa waajibka xeeroosaad ku waajibinayaa inay fadhiyaan saddex meelood oo laba meelood si codka loo qaado cayiman ee xeeroosaadku tilmaamay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, kooramka goluhu mar walba wuxuu ku furmayaa sida waafaqsan dastuurka oo ah kala badhyo haldheeri, laakiin xaaladan uu xeeroosaadku cayimay way ka duwan tahay xaaladaha kale codaynta. Sidaa awgeed waa inay fadhiyaan codka intaan la gaadhin laba meel, saddex meeloodoo laba meel oo ah 55 mudan.